Si loo sameeyo hubka nukliyeerka, waxaa muhiim ah in la helo uranium, taasi oo dhan 235. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah iyana in la helo plutonium, taasi oo dhan 239. Waxaa la isku garaacaa laba qaybood, kuwaasi oo ah uranium. Waxaa la isku garaacaa laba qaybood oo uranium ah si ay qarax u sameeyaan. Plutoniumka ayaa waxaa lagu sameeyaa cadaadis si ay u sameeyaan qayb ka mid ah iyana qaraxa. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye inay sameeyaan qarax ka weyn midka ay markaasi hore ay samaynayaan. Waxaa loo adeegsadaa koronto, qalab xakameeya iyo sidoo kale nidaamyo ilaalinaya in hubkani u shaqaynaya sidii saxda ahayd. Hubka nukliyeerka waa midka ugu awoodda badan ee wax gumaada markii la isku adeegsanayo, waana mamnuuc in ay samaystaan waddamada adduunka oo dhan. Waddamada adduunka ee ilaa hadda la xaqiijiyey inay haystaan waa ilaa sagaal waddan, waxaana mamnuuc ah in ay hubkan samaystaan waddamada iyo sidoo kale shirkadaha sameeya hubka. Marka uu qaraxa sameeyo hubkan, waxa uu leeyahay qiic badan iyo sidoo kale shucaac, kaasi oo deegaanka iyo sidoo kale dadka waxyeelayn kara muddo dheer.